Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta halkan oo barta YouTube-ka aan kuleenno maalin baad nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa akhbaaraad kala duwan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee militariga Soomaaliyeed ee waxay ku eedeeyeen hay-adaha amniga magaalada Muqdisho joogo inaysan sugi karin amniga oo aysan waardiyey karin qaraxyada, halka ayagu ay ka dagaalamayaan jiidda hore ee dagaalka iskuna dhigayaan xabadda Al-Shabaab ay soo ridayso. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa madax kasta oo wadanka madaxweyne ka noqoto sababta loo eedeeyo iyo sababta fashilka ku keento hay-adaha amniga, iyadana waan soo qaadan doonaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray jiidaha hore dagaalka deegaanka Masaajid Cali Guduud iyadoo la socda madaxweynaha Hirshabeelle, ayagoo halkaasi guwaabo iyo dagaalgelin cusub ka bilaabay. Haddii aan ku hormarno, waxaa wararku ay sheegayaan in militariga Soomaaliya ay ku eedeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, inay ka adkaan waayeen ururka Al-Shabaab oo qaraxyada magaalada Muqdisho soo galaya keliya ay amniga sugi waayeen. Magaalada Muqdisho haddii anaga maanta militari ah haddii amniga sugna la dhihi lahaa, waxay dhaheen wax fudud ayaan ku sugi lahayn, sababta waxaan ku jirnahay dhaheen jihaad oo aan la galayna ururka Al-Shabaab, taasoo jiidaha hore dagaalka aan kula dagaalamayno. Waxay dhaheen qaranka Soomaaliya ayaan difaacaynaa, idinkana waxaa ka adkaan la-dihin gaari oo qarax wado ama magaalada soo galay ayaa ka adkaan la-dihin. Marka waxay ku eedeeyeen hay-adaha amniga magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka xagga amniga Caliira Cali. Waxay kale ku eedeeyeen hay-adda NISA, waxay kale eedeeyeen hay-adaha booliiska dhammaantooda inay sugi lahayiin amniga magaalada Muqdisho, ayagoo faraha ka batay ay nooc ciidamo ay joogaan, inay howlgaladii iyo ay sameyn waayeen oo magaaladii guriguri u baari waayeen oo baabuurtii ay baari waayeen oo kontarooladii ay adkeyn waayeen. Amniga magaalada Muqdisho inay ku fashilmeen ciidamada dowladda dhinacyadeeda kala duwan marka laga reebo militariga Soomaaliya ee Danab iyo Gorgor oo dagaalka ururka Al-Shabaab kula jiro. Waxay dhaheen aniga haddii magaalada Muqdisho amnigeeda sugan la dhahay, calaa guri iyo askari ayaan u sugi karnaa, guri walbaba askari ayaan hordhigi karnaa, shaqsi walboo socdana qof baara ayaan u samayn karnaa. Marka waxay dhaheen haddaad awoodina oo aadan dagaalka aadan isha gelaynina oo aad dagaalka inta Al-Shabaab inta la gashaan furmaha hore dagaalka aadan ku dhammaanaynina, waxaa samaysan shacabka Soomaaliyeed ee gadaasheena ku dhimanaya keliya difaaca oo ka hortaga ururka Al-Shabaab qaraxyadooda. Hay-adaha amniga, militariga amniga, dhalinyarada Soomaaliyeed ee militariga waxay soo jeediyeen in hay-adaha amniga ay wax iska bedelaan, haddaysan waxba iska bedelanina ay walba dagaalka kula soo biiraan. Haddii halkaas habacsanaan ay ka jirto, in qaraxyada baabuurta waa la waardiin karaa. Waxaa la sheegayaa in mar walba kontaroolka amniga hay-adaha amniga ay yaryihiin, qaarkood la sheegaya in hay-adaha amniga inay qaarkood la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, lacaga ay ka qaataan, kuwo dacayada been u fidiyo lacaga la siiya ayaa jiro magaalada, sida Cabdiraxmaan Tuuriir oo taliya hore NISA uu sheegay, kuwo fara badan oo shacab ah oo haddana meelaha la fariisto waxay leeyihin 10 qof oo meel fadhisaba saddex Al-Shabaab ah ayaan la hadlin, Shabaab arrimeed ayaan laga hadlin. Marka dadkii cabsi gelinaya ee qalqal gelinaya dadka shacabka, marka waxaa lagu furay qalqal iyo kala dhuumasho, kii ka hor yimaadaba Shabaab aa umalaysaa. Marka kuwa dacayada fidinaya iyo waxyaabahaas o dhan way jiraan. Marka waxaa waaye in laga hortago oo hay-adaha amnigu ay sugaan amniga, qofkii arrimaha Shabaab ka shakeeya ama dadka cabsi gelinaya lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Marka hay-adaha amniga waxaa looga digayaa, ay ciidamada militariga Soomaaliyeed uga digayaan inaysan amniga dayicin, wax badan ee magaalada Muqdisho ay ka qabtaan, askarna inay haystaan ayu nooc ah oo NISA ay joogto oo booliis oo joogo oo ciidamo kale oo Haramcad ay joogaan oo ciidamo kale oo ay sheegaan ayaga booliiska Soomaaliyeed kale noocooda ay joogaan oo nabad sugidda ayu nooc ay joogaan, in ay sugi waayeen oo hay-adihii amniga ay sugi la'yihiin kontaroolada magaalada Muqdisho, sirdoonka NISAna ay adeegsan la'yihiin hay-adahooda sirdoonka. Hadda waxay la saaxiibeen Etoobiya, waxay leeyihin sirdoon ayaan idin dhex maraynaa. Etoobiya sirdoonka idin dhex mari kara maha salaadow maxay tahay haddiiba magaalada Muqdisho sirta iyo xogaha aad heli la'dahay oo qaraxyada magaalada Muqdisho soo galay aad heli la'dahay, oo hadda la sheegaya alboorka magaalada Muqdisho in qarax lala damacsan yahay aad xogtaas heli la'dahay? Yaa annagoo waddan ka maqan oo sheeg wariyaal ayaa helayna xogtaas, adigana waa heli la'dahay. Marka hay-adaha NISA way ka gaabiyeen waxqabadkooda. Ciidanka militariga Soomaaliyeedna waxay soo jeediyeen in wax laga bedelo xagga amniga loo sugayo. Haddii aan taas ka gudubno hay-adaha amniga, shalay waxaa gaaray deegaankii lagu dagaalamay ururka Al-Shabaab nimanka la yihahdo Meer Makraan oo halkaas ku sugnaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha sheega Shabeellaha Dhexe ayaa halkaas jooga Meer Makraan, wuxuuna kusoo dhaweeyey Cali Jayte, waxaa kusoo dhaweeyey rag fara badan oo ay kamid yihiin saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya Odowaa Yuusuf Raage, ninkii la yihahdo wasiir gaashaandhigga Cabdullahi Maxamed Nuur. Wuxuu kaloo soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle isagana Guudlaawe. Halkaas ayay isugu tageen, waxayna soo indhendheeyeen dagaalada halkaas ay ka wadaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladdan waxaa la sheegaya inay kusii siqeen dhankaasi Aadan Yabaal. Shalayna waxay khudbad uu ka jeediyey ninkii la yidhaha Xaadoole deegaanka lagu magacaabo Runirgood, halkaasoo ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab mar mar ka dambeysa way sii fogaanayaan, haddana waxay bilaabeenba dagaalka inay ku laayaan shabaabka ayaga kasoo horjeedo, dadka shabaabka ayaga la jiray inay dagaalka ku laayaan. Waxay sameynayaan in Al-Shabaabkii toban toban laysugu xiro oo ay halkaas ay ku dhamaadaan. Hadda 200 oo qof hal meel ku dhimatay, ma aaminaysa adi? 200 oo qof hal meel ku dhimatay see ku dhacday? 200 oo askari oo shabaab ah hal meel see ugu dhimatay, ma isweydiisa? 50 qofoodaa diyaarada lagu duqeeyey oo ku dhimatay shabaab duqeynta, 50 qofood, 150 kale shabaab ayagaa sabab u ahaa inay dhintaan.
Waxayna sabab u ahaayeen waxay sameynayaan toban toban isugu xidhaan. Markay toban toban isugu xidhaan, hal mid haddoo dhacmo ama mid oo dhinto, kan kale ma baxsan karo. Marka ayaama dhaweyt waxaa dhacday in shabaabka markay dagaalka galaan, markii dagaalka lagu jibiyo, inay kala yaacaan. Qaarkood inta qoryaha iska daadiyaan ee dhuuntaan oo reerahooda isheeg ay u tagaan. Qaar Muqdisho tageen, qaar Baydhabo tageen, qaar Jubbooyinka iyo Jilib iyo meelo kala tageen, waa kala baxsadeenba. Markii xabad isku dhacday, nin walba qorigii intuu tuuray, dharka iska siibay iyo dhar shacab caadi iska dhex dhigay. Baawarta shacabka hadda oo magaalada Muqdisho iyo meelaha gobollada aadaysay wada raaceenba. Marka sababta waxaa kaloo ku jiro niman la soo qasbay ayagana. Marka waxay ku fikireen dad ay soo qasbeen maadaama meesha ku jiraan, haddana ay shabaabkii marka xabadda dhacday ay kala dhuumanayaanba oo la arkayna baduurka ku lugeynayaan. Waxay go'aan ku gaareen inay ku dhammaadaan meesha. Nimanka saraakiishu hadda hadlaya, Caldheer oo calcalayo dhahay qabiilaadka Soomaaliya dagaalka waa inay galaan, ilmihii oo toban tobanka iskugu xiray oo dagaal ku dhammaaday yaa loo raadina. Toban toban iskugu xiray, wuxuu dhahay ma dhammaan karaan. Toban walbaba ciidamada dowladda meesha ku dilay, toban kastaba. Qaarka xataa waxaa lagu leeyahay ayagoo dhaawac inta la soo qaaday oo godka lagu riday, yaa waxaa la yidhi halkaas ka dagaalama. Nin oo lug ka dhaawacan, nin gacan ka go-an ayaa waxaa leeyahay halkaas ka dagaalama, meesha ku shahiida. Ayagana waxaa waaye 20 kilomitrka xaggee dagaalka ka joogaan, waxay leeyahay halkaas idinka soo hagayna. Ma gasheen, ma waxayseen, hal qof oo ka laabanaya Al-Shabaab oo ku laabanaya meeshii ma laha. Marka rasaastii ka dhamaanayso, rasaastii marka dhamaatana ciidamada dowladda wada tooganaya, madaxa laga wada tooganaya, dhab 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 dhab. Markaasaa godad waxaa loo tegaba kiiba 10 mitir oo god inta la qodaa 10 qofood la dhex geliyay oo saas loo jeex, 10 qofood ku dhex jirta, mid 10 qof inta, 10 qof oo inta, 10 qof oo inta. Marka meedadkii in la soo bandhigo dowladda Soomaaliya inay duubto waa laga diiday. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa waxay dhaheen meedadkan saan ah yaan la duubin, bulshada Soomaaliyeed yaan la tusin. Marar fara badan ay dhacday in meedadka la soo duubo oo la soo bandhigo, laakiin way diideen ciidamada. Waxay dhaheen waxaan waa xasuuq, waa wax bani'aadanimo ka bax ah. Marka shacabka Soomaaliyeedna niijab kale ayay u keeni doontaa, maadaama qaarkood eheladooda la qalday ay halkaas ku jiraan. Marka hadda marka haddii ay saas dadka ku dhammaynayaan, Caldheerna ku calacalayo, war waxaan ma sheegeen waa in jihaadka la galaa, jihaadka la galaa intuu yaalla asaga ayagaba isaga afka hore soo magalayaan, halkaasi ka hagaan ciidamada Soomaaliyeed ku dhamaynayaan. Shabaabkii la soo qalday ee xoogga ku geeyeen halkaas ayay halkaas ku dhamaynayaan. Marka Al-Shabaab arrimahooda waa isku dhamaaday. Al-Shabaab isku dhamaadkoodii iyo meeshii ugu dambeysay ayay marayaan. Meel u hartay Al-Shabaab maanta ma jirto, meel isku dhiibi karaanna ma jirto. Ciidamada Soomaaliyeedna halkaas ee dowladda Federaalka Soomaaliyana guulo aada u waaweyn ay ka gaareen. Marba ka dambeysana hay'adaha guul ayay sii gaarayaan. Marka haddaan u soo laabano madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maro, maxaa mar walba la yidhaahdaa waa fashilanteen, amniga ku fashilanteen, amnigii dhibaata geyseen? Maxaa Cabdullahi Farmaajo la eedeynaya? Qarax Soobe 1 ayaa halkaas dadku dhamaadeen, ilaa 600 oo qof gaarayso, 1000 qofooda ku dhaawacantay. Hadda Soobe waa ogeen 140 qofa ku dhimatay, 300 ku dhaawacantay. Hay'adaha amniga maxay ugu fashilmaan dowladda Federaalka Soomaaliya? Waxay ugu fashilmaan hay'adaha amniga mar walba waxaa waaye hay'adaha amniga naftikooda qayb ka mid waxay la shaqeynaya ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ganacsatada magaalada Muqdisho joogo, waxaa waaye ayagana kala bar waxay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Marka 10 qofood oo meel joogtaba laba ama saddexa Al-Shabaab hoos kala shaqeynaysa. Marka dhibaatada ee hay'adaha amniga mar walba u fashilmaan waa taas. Sababta madaxda Soomaaliya lagu eedeeyo amniga inay fashilmaan waa taas. In 3 milyan oo magaalada degan oo hadday u badato isheeg ganacsato 100,000 gaadhayso, 100-kaas kun waxaa laga yaabaa 30,000 oo ka mid ah inay Al-Shabaab la shaqeyso ama Al-Shabaab lacag hoos ka siiso. Marka adiga gormee amni sugaysaa? Kii kula joogay, xogtaada ogaay, ciidamada dhex joogay, kugu dhex ganacsanaya ayaa xogtaada gudbinaya. Marka hay'adahaas oo kale adduunku wuxuu sameeyaa dhegeys ayuu sameeya, waxyaabaha dhegeysiga la yiraahdo oo isheeg shirkadaha isgaarsiinta, xataa shirkadaha isgaarsiinta Al-Shabaab la shaqeynaya sida lagu eedanaya. Marka shirkadaha isgaarsiinta in hay'adda NISA ay fadhiisato, qofka dadka xogta u gudbiya nambaradooda iyo wax inay la socoto, adduunka waa la is dhegeystaa. Kenya ugu sokeyso waa la is dhegeystaa oo xogta sirta ayaa laga helaa, oo meelaha la isku dhegeysto Al-Shabaab waxa la xiriirayo, waxyaabahaas oo dhan la sameeya. Marka mar walba waxay madaxda Soomaalida ugu fashilanto xagga amniga ayay ka dilan yihiin. Xagga amnigana waxaa kow wax ka sugi karo shirkadaha isgaarsiinta in dad dowladda ka socda la dhigo oo ay dhegeystaan xogaha iyo siraha iyo dadka macnaha la shaqeeyo oo ganacsatada. Waxaa lagu xiri karaa GPS, kulligood lagu xiri karaa. Nin kastoo ganacsatada magaalada Muqdisho joogo GPS lagu xiri karaa. Hadduu Al-Shabaab lacag u diro, haddii oo isheega maxaa la lahaa in connection la sameeyo ama xiriir la sameeyo, waa la ogaan karaa. Marka hay'adaha amniga waxyaaba badan ayaa ka qaldan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba u fashilmaan oo dowlad walba imaado, dowladda horaa fiicna, tanaa dhaanta, tiyaa hore mid ma ah waxaas. Dowladdu waa fiican tahay, Farmaajo fiicnay, Shariifa fiicnay, Xashiqa fiican, laakiin dadka shacabka ah ayaa Shabaab hoos kala shaqeeyo. Intay taas jirtana horumar lama gaarayo. Marka waxaan u digi lahaa shacabku inay iska daayaan dhibaatada ayaga ay macnaha gacmahooda ku keensanayaan, maadaama Al-Shabaab aysan qofna u naxayn, ayagii la shaqeynaya xataa guryahooda la duminayo oo ganacsigooda la qarxinayo. Hotel Xayaat wixii laga dhigay waa xasuusanaa. Hoteelo kale fara badan magaalada Muqdisho oo lagu dhibaateeyey iyo qaraxyo fara badan hotel lagu laayay, bangiyada la dumiyey iyo waan la soconaa. Intaas Maka Almukarama inta jeer oo la dumiyey waan la soconaa. Ya marka Hala shaqeynin qof aan waxba kuu tarayn, adigna haddii beri owlaadaadii arday ah ku qarxinayo wasaaradda waxbarashada, waxaa kala shaqaysid ma laha. Marka nafsadaada aqoonso, dowladnimada Soomaaliyana taageer. Dowlad walbo imaadaba ha fashilin, ganacsadaha fashilaysa, dowlad walbo imaada ganacsadaha hortaagan. Marka waxaan leenahay kheyr ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad nala wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.